Dadka idiin maqan aaway? Ilaahay waxaa iiga sarreeya haddaan shalay Xamar joogi lahaan, Xamar haddaan joogi lahaan, Ilaah waa ka iiga sarreeya naagta ku dhimataan aan la oo aakhira ku aada. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Aaway, aawa dadkii shalay, aawa dadkii shalay Gaalkacaya inta taagtaagnaa aad moodo boorsooyinka lacagta inta siday idiin diidaya dadka wax idiin qabanaya? Aaway reer abtigayo? Aaway masaakaa 7000 oo ciidan ah inta la idinku furay habeen barkii adinkoo ay tahay, oo ilmihii masaakiinta ay wada taagan yihiin, oo dadkii beeshinka ay wada taagan yihiin? Dadka maantay idin dilay Sacadow oo idin diloo idin baabi'iyana, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa siyaasiyiintiina. Ismaaciil Cumar Geellaana la idinka gatay, ayagaana idinka mid walbana boos maaliyar waa lagu dhisaya, intaasoo boqoloo kunna ayagaa caddaystay, ayagaa caddaystee guryahooda inta ugu tagtaan. Xasan hadduusan ogeyn raggiina ama dadkiina inay idin dileen uusan ogeyna, Xasan wallaahi inuusan idin imaadeen oo bilaahi inuusan idin imaadeen. Waxaa idiin yimid waa nimankiinii oo idin dilay, waa nimankiinii. War maxaad ku haysataan? Aaway shalay ra-iisul wasaaraha laga dhigay, dalkoo nabadhaad dhex taagnayd? Waxaan idinku waaninaya oon idinka waaninaya, war qolo walba cadow bay idinku tahay. Shalay social media wixii ka dhacaya waad u jeedeen, waad wada arkayseen, kuwaa wada mashxaradayay, kuwaa bara, kuwaa weli siqada tumanayay sidii dhibku inay qolo ay la dhalatay. Habargidir haddaba xaaraanta ma wada cunaana, kuwa calaasha cunaa ku jira. Hadday kuwa dhib badan yihiinna, kuwa aan dhibka ummadda aan u ogolayn baa ka wada buuxda. Laakiin subaxa saakaya yaa iibsaday abtiyaday? Yaa iibsaday? Yaa magiciinni caawa calanka gadaashayda suran unada ninkii u fadhiista Sacad buu ahaa. Caawana wax allaaliya waxaad ka haysaan male. Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid iyo midka ceelka Gaalkacaya inta ku lahaa biyaha ku gadayay baa caawa idin baabi'iyey. Qaali Shira soo ma ahayn tii inta social media soo fadhiisata dhihi jirtay Ubax Tahliil ku dhihi jirtay Qoorshaal baa dhegta wax kugu soo sheega? Saakayaa wax kuu sheega, Qaali? Saakayaa wax kuu sheega? Shalay waa taad Ubax Tahliil aad kulayd Qoorsheel baa dhegta wax kugu soo sheega, Daarood baa dhegta wax kugu soo sheegay. Saakayaa kuu sheega? Nin wacayslaabaa wax kuu sheega, cunug yar ah oo anigu aan ogahay ood madaxtooyada inta fadhiisatay Xasan Sheekh saa markuu ciddaada kugu cunaya garabka aad ku haysid. Laakiin uqsima billaahi alcadiim inaan tan lagu kala harayn laguna kala baxaynin. Ama Sulub dadka ha aflagaadeeyo ama midka xune afayeenka booliiska dadka ha aflagaadeeya, libin la isaga dambeeyana libin ma aan tanna lagu kala harin mayo. Aaway Qaalib inta soo istaagta waxay dhihi jirta Ubax Taaliilay, Ubax Taaliilay, Qoorsheel baa dhegta wax kugu soo sheegay. Gabadhii wax idiin qaban lahaydna Roob laa idinka dira. Nin kasta oo damiir leh oo dhiig leh oo wax idinla fahmayana waa laidinka cayrinaya, reer abtigayo. Haye, saaka 7000 oo ciidan inta laydinku furay, nin aan ogeyn male. Qaari Shiraa ogeyd oo kaba weyna miyaa micaga weyna miyaa layidhaha maaqa waa ogaa, oo odaga Dhaban Cadi waa ogaa, oo midka nin Sacad ah oo aan ogeyn oo dowladda ku jira wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Markii la idiin tashanayay lacag baana la idin siisto, waa la idin gatay. Guryaha dowladdu ay leedahana haddii ay deganaa, warma Ismaaciil Cumar Geelle in la siiyo oo uu deganaado oo la yidhahdo Ismaaciilow adigaa lagu siinaya, iyo dadka muwaadinka Soomaaliga inuu deganaado, kee xaqa u dhog Soomaali Nabi Maxamed? Ma Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil laba caloola waxaan ku casuunaa ciidayada iyo dalkayaga, inta ku casuunaa baan dadkayaga u gubaynaynaa. Markaasay ko waxay leeyihin habarta waa la saaray. Adeer, nin walba nacaybka intuu ka qabaan u jeednay, laakiin cidna cid wax kama qaadayso. Nimanka loo bootaynaya waa nimanka unada calanka u fadhiistay. Habar Gidirta kale aan usoo noqonaya. Habarta Gidirta kalaay, Habar Gidirta kalaay, caawa maantay meeshay baashu taagan tahay waa ujeedaa. Nagasna adinka ah, wallaahi adinka ah oo bilaahi adinka ah. Ama kuwa Saleebaanow beerka inta dhulka ku qabataan isdhakiya oo diida, adinkuna beecaad ku jirtaan, beeca beeciise. Sacad baa iliga laga soo siibaya. Markii Sacad laga soo siibana adinka dhan baa la idinku kor imanaya. Wallaahi baan ku dhaartay, waa qida degan oo la raba in magaalada la idinkaga barakiciya. Labay mid noqonaysaa, labo bay mid noqonaysaa, weer cad iyo weer gaduudan inta la xirto in magaalada Muqdisho ama dadnimadiina aad ku deganaataan ama maata caanale inta noqotaan guryihiini gadaal gadaal ha loo wada aado. Nin walba meeshuu ku socon lahaa baa la rabaa. Habraha buskudka Ee hilibka shiilayay ee gobolka Banaadir joogana, buskudka iyo hilibka furin colaadeed looma shiilayna. Waxaa loo shiilayay in inta reer abtigay la kor tago lagu dilo oo ilmahooda lagu dilo, guryahooda cagaf cagaf lagu kariya. Buskudka iyo hilibka loo shiilayay, wax kale oo loo shiilaya male. Laakiin ayadana waa laysaga daba iman doonaa, ayadana waa laysaga daba imanaya oo lagu kala hadhimaya midaan. Buskudka hala dibo, dal xoreeya, dal xoreeya ma naqaano. Eratarayo aad eratarayo soo tuushala caytabaya maaha, uu caynaya maalin qabuuraha la fagayo iyo maalin maatida la dilayo iyo maalin hooyooyinka guryaha inta loogu dhaco beesinka ah ee masaakiinta ah inta guryahooda loogu dhaco la dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay inaan tan lagu kala baxin laguna kala hareynin. Ninkii moodayana reer abtigay in laga baqayana, 7000 oo ciidanaasaa loo kordhigay, diyaaradana saasaa loo kordhigay. War ma shisheeyaa la dilayey? Ma shisheeyaa la dilayay? Ismaaciil qidad uu wadana, wallaahi inaan dalka looga baxayna, ama dalka annagaa lahaanayna ama dalka shisheeyahan oga wada tegayna, oga wada guurayna. Shala qabuuraa la fagay, waa la wada eegayay. Haye, saakana waxay maraysaa in dadkii masaakiinta ah, hooyooyinka masaakiinta ah oo beeshinka ah oo sokorta wada qabay, in inta lagu dacdacsado la yidhaahdo waryaa gala ha la baabi'iyo, oo uu u soo hormara kiniif kiniifow ay dhalay baanahay. Haddaan jagada laydinka wada qaadin, ay haddaysan sacadna inta guryahooda ay u daataan ay soo qaban waayaan baan ku idhi, ood guryahooda ugu daadan waysaan, wallaahi inaadnan Xasan Sheekh u tagin ilaa sacdow aad soo xirxirtaan nimankiina. Xataa haddaad adinka xirxiri weysaan, Habar Gidirta kale la kaashada, dadka ugu hormara soo xirxira. Odayaal 80 jir ah oo waagii isticmaalka Cabdullaahi Ciise la shaqayn jira, xildhibaano idiin ah oo komiga guntigooda inay ku xiraan moogi aan idiin furayn, iyo naagaan qaybba aan gelinin Qaali Shira maantay qayb ay idiin gasha male. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ubax Tahliiloo caawa taagan ama maydkeedaa lagu aasi lahaa ama adduunyada qir iyo qir baa loo kala bixi lahaa. Nafsigii Ubax Tahliilna saakaad gacanta ku haysan. Aawa naagtaad shala dooranayseen? Aawa naagtaad shalay u cimaamadayseen ood Gaalkacaya rasaasta aad u ridayseen? Aawa, maxay idiin qabatay? Wiil yar, wiil yar oo Abgaalay meel ku dhuuqaysaa ay kula jirtaa. Anugu ayada haddaan ahayna, ilaa xaqlaha lagu caabudan ku dhaarta, noloshaan isku duugi lahaa, nolosha baan isku duugi lahaa. Intaa saakay tolkay inta loo soo hormaray 9 saac iyo bar habeennimo dabaabaad inta loola yimaado, heedheh, wallaahi baanan habeen gam'een oo bilaahi anigoo naas nuugay baa gam'i waaye. Waxaana u gami waayena hooyaday naagtay gubeerno, gabdhihii gubeerna bixinayay bay ka mid ahayd, buraanburka iyo heellada ka daba tumayay. Haye, adna saakay cunu xog baad ag jiiftaa. Ubax Taaliilo sharaf iyo sumcad iyo ina Qorsheelo sumcad iyo sharaf cid ku dhamme aan la arag baad afkaaga ku taagaysay. Saaka maxaad haysaa? Duuflaal maskiina, adna duuflaalad baa tahay. Anaa caawa ku caayaya, waxna aan kuula kala harayn. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, dhiiggaas inuu istaagan hasinka ku noqdo. War xaggee lagu arko 7000 oo ciidan ah iyo diyaarad inuu Eritareeyana uu fariisto? War siyaasa afar warka iga gaarsiiya, hal cunugiisa soo siinin. Ilmihii masaakiinta waa la baabiyey. Odagu waa shabaab, shabaab dayuus ah weeye, shabaab dayuus ah weeye oo caada qaato odaga Jabuuti noo gumaynaya. Laakiin wallaahi baan lagu kala tegay tan inaan lagu kala harayn midaan cid idinkaga baxaysana aysan jirinin, cid isaga baxaysana inaysan jirin. Kuwa social media ku jirana habarta waa la saaranay. Kuraajo nin lihi, kuraajo nin lihi maalin cad waa u tegi waaye, maalin cad. Kuwa Habar Gidirta moodayana anaa meesha u fadhiya, anaa hooyaday ay tahay, hooyaday anay tahay Habar Gidir yaye. 7000 xaggee lagu arkayaa la dilaya oo shabaab ah? Shabaab baa lagu soo daadiyey, wiilashoodiina furibaha la geeyey. Markaasaa waxaa la yidhi habarti waa tagaysa. Cid tagaysa male adeer, cid allaale iyo cid baxaysa male. Intuu Ismaaciil baranbara dhisan lahaa, uu laba calo dhisan lahaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laga guuraynin. Waa magaca Ilaahay eh. In xero ciidan laga guuro waa habeen xala tegay. Eyga eygu dhalo, eyga eygu dhalo fadhiyo miyaad sheegtay? Ii sheeg, afhayeenka booliiska miyaad sheegtay? Eyga eygu dhalay oo bidoodka ah, ay dhalay baana haddaadan eeday ku waalan maalin lagu qabtaba haddaan xabsiga lagu soo gelay. Sulub baa soo haray. Sulubow, Sulubow, intaad say biyaano aad u sidatid dabdamiska, aad cagaf cagafka u sidatid, adeerkiin geeda naar baa joogo, geedihii waddanka inta xaalufiya Carabta u geeya, asaga la soo hadlay. Doofaar yahay, doofaartu dhasho wada gaanka gaanku dhalay, wada shabaabka oo gafuuro duubta isku wada timid ah. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. Dadku annagay naga dhasheen, annagay naga dhasheen.
Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Sacadna inaan cidi cidi intaa in lagu geysan karin, inay ayagu isciilaan moogiya, inaan ciduna intaa u geysan karin. Maalintii sheekadaana waxay bilaabatay, kubadda la cayaarayay bay bilaabatay oo habruhu ay baqbaq lahaayeen bay bilaabatay. Maalintaas isbartiibada dareenkuba isbartiibuu ka yimid. May fahamteen? Waxa gabdhaha masaakiinta loo xirxirayay oo gabdhaha masaakiinta guryahooda loogu dhacayay oo qido degan bay ayd sheekadan. Xasanna uu kasoo shaqeeyay. Xasanow, 40 nin ee Sacad iyo naagta tuugada ah haddaan la soo xirin baan kuri, biyaha hooyaday xalaal iguma dhalin, xaaraan baa laygu dhalay. Iyo Roob la faaruq haddaan la xirin, kursi dambo aad qabataanna waa xaaraan. Nebi Maxamed xarimay waxba ama Galmudug ha isku soo sharxin. Liibaan Shuluqow, intoo hooyadaa eedadaa laga oysiiyey oo eedada hooyadaa laga oysiiyey oo aabbaha laga soo oysiiyey oo ina adeerkaa laga oysiiyey, wallaahi baadan Galmudug intaad ka talisid aabba iyo hooyo aadan lahayn, madaxweyne inaysan cidin ku lahayn. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay. Aabihiin iyo asalkiina iyo meeshaad ka timaadeen wasay iyo weligiin oo dadka aad gadan jirteen. Xaaraayay, runta aan isku sheegin, reer abtigayo, runta iskuma sheegtaa. Wax badan baa waxaan idin iri, war dadkaanu adika idinma maqna. War dadkaanu siyaasiyiinta maxaa kugu diray? Wiilasha ilma abtiyada maxaa kugu diray? Ilma abtiyaalalay waa duuflaalo, duuflaalo. Saldhigga Hodan wiilkii jooga waa ka baabuurkiisi la xabaday, waa la bedelay, saa mid kale lagu bedelay. Ninkii kaartada xataa idinla fahamsan xataa waa la bedelaya. Aniguse ma dhuusadiinaad igu wada tooganaysaan kulligiin? Mid isbaaro taagnaa iyo mid biyo gadanaya oo ceelal biyo Gaalkacya ku gadayay baad wada ahaydeen. Aabiin iyo duuflaaladaa tiinba wase eeyuhu dhale oo dadkooda lagu kor cunayo o lagu dilayo. Anaa idin caayaya intay Sacad idinla gaari waayeen. Naagta bartaa inta soo fadhiista idiin sheegtaan. Afarta labada kaliyood weyn oo mooryaanta ku jirto shabaabka filla ku kaadi fadhidana, adeer, waa laysaga daba imanaya. Kuwa kale Habar Gidir ee meesha ku jirow, adinkana ogaada in dadkiinu ay idin qaban doonaan. Kuwa Sacad waa la soo xirxiraya, Ilaah baa iiga sarreeya, waa la soo xiraya. Hadday Sacad soo xiri waayaan inta guryahooda ugu daataan, alla ilahay ayaadkeeda buruud inaydan lahayn. Waa falan tihiin. 100 goor baan waxaan idin iri, war hareerihiina fiiriya, war hareerihiina fiiriya. War cid idin jecel lama arko. War kuwaad Hawiyaha la tihiin baan idin jeclayn, war kuwa kalaan idin jeclayn, war Raxaweyn baan caawa idin jeclayn, war Hawiyaan idin jeclayn, war Daarood baan idin jeclayn, war Dir baan idin jeclayn. War isku soo duuba Habargidiray. 100 goorba waxaa idin iri, Soomaali Nebi Maxamed intay ka tira la egtaa idinma jecla. War hoostiina ka socda, maa socon diidaan? Falalaq, falalaq, falalaq. Saakay shalay keliyaad social media ogaateen dadku meeshay kala jiraan. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, qabiil Soomaaliyeed oo 7000 oo ciidana 10 saac oo habeenimo la korgeeya arkay, 9 saac oo habeenimo diyaarad halkaas taalana uu ka raacay, canshuurtii ummadda intuu ka raacay oo hooyooyin masaakiina cagafya geliyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda ha la taageero. Aabihiin iyo dowladda iyo mooryaanta iyo tuugada aatiinba wase eeyo eeyo dhalay baad wada tihiin. Ha dowladdii aad waxa aad filla ku kaadi wadaan halkaa naagta ka hagtaan waa aniga. Anaana u taagan, anaa u taagan abtiyaday, anaa u taagan. Anaa magaca Habargidir difaacaya, anaa magaca Sacad difaacaya, anaa kan Saleebaan maalintii laga gardaraya difaacaya. Isku soo wada duuba, kulligood waa abtiyaday, anaana difaacaya. Saakayna, saakayna, wallaahi oo bilaahi baan ku haddaan xilhayo iyo haddaana waxba ina meesha waa laysku wada arki lahaa inaan 10 saac oo habeennimo ninka la dilayo 10 saac waxaa la barkaa la diba. Xasan waa tegaya dal xoreey. Shalay markuu wiilasha laynayeyna uu gacanta bidix iyo midig u wada duubanayeen, Galmudug buu saa u taagnaa, ayagu isku diraya. Waxa Galmudug joogo lo-oda xawayaanintaa buu isku dirayuu ka shaqaynaya. Haye, xaggana waa ka soo baxo, halkaana dho uu kasoo yiri caantayn raggiinu inuu yahay arkay. Afarta nin iyo naagtu, saddexda nin iyo naagtu, Sacadow caantayn inay yihiin buu arkay, caantayn. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Isaaqana intuu u yeero u ribacay, waryaada maama qabiiladiina baad ka soo jeedaan. Intuu baqbaq yiri Xasan, cidna uma baqbaq dhigi kartaan, cid aad u baqbaq dhigi kartaan male, cid aad dowladnimada ka xigtaanna malaha. Afarta filla ku kaadi fadhida iyo habraha faasha meerdooyinka ah, cid aad u bootayn kartaan lama arko, cid aad hadal dhigi kartaanna lama arko. Eeyuhu dhaleenoo isku yimid. Waxa dowladda weeye, ama dowladda waa la wada lahaanaya ama waa lagu kala tegaya. Hooyadii wasee, ama waa lagu kala tegaya. Waxba dadkaa ku dhaga.